System and security.
Afalaad aqoon kumiya? Maya, maya. Maahe afalaad aqoon kumiya? Maya, maya. Maahe waa intuu qofka ee bakasha ayay nala tahay annaga, waa intuu qofka ee bakasha ayay nala
Aniga naftirkeyga waa ka mid ahay dadka burburka uu saameeyey, waxaana ku soo bartay luuqadda Ingiliishka, balse laakiin waxaan dareensanahay inay jirta baahi aad u weyn oo ku saabsan in wax aan ku barto afkeyga hooyo, luuqadeyda Soomaaliga. Marka isku mid ma ahan in luuqadaada hooyo wax aad ku baratid iyo in luuqad kale aad wax ku baratid. First, horta marka koowaad waxay kaa rabtaa luuqadda shisheeye Ingilishka inaad baratid. Midda labaad kadib inaad sii baratid culumta inteeda kale. Marka waxaa ka sii fiicnaan lahayd in af luuqadaada hooyo si toosa maadada ugu qaadato.
Afalaad aqoon kumiya? Maya, maya. Maahe afalaad aqoon kumiya? Maya, maya. Maahe waa intuu qofka ee bakasha ayay nala tahay annage, waa intuu qofka ee bakasha ayay nala tahay annage, ma ogtahay dib looma abuura.
Markii dowladdii dhexe ee burburtay, qolooyinkii waxbarashada ma lahayn meel keliya oo laga xukumo, laakiin waxay ku xidhmeen waddamada deriska iyo waddamada Carabta ah walaalaha nahay ayay ku xidhmeen, si ay afkii qaarna Carabi bay qaateen, qaarna waxay qaateen Ingiriis. Marka waxay dan moodeen danta ay la leeyihiin qolooyinka ay ku xidhmeen ayay manhajkoodii qaateen. Laakiin waxaan aaminsanahay maantadan la taagan yahay waxaa samayn karaa arrinkaas waa dowlad, oo dowladduna manhajka ayadaa soo dejisaa. Hadday tiraahdo dowladdu waa in alla soomaaliyeeyaa, ayada waa inay manhajkeeda Soomaaliya ka soo dhigtaa, ayna ku amartaa iskuul walba inuu manhajkaa Soomaaliga raaco. Hadday taa la sameeyo waa hirgalayaa.
Afalaad aqoon kumiya? Maya, maya. Maahe afalaad aqoon kumiya? Maya, maya. Maahe waa intuu qofka ee bakasha ayay nala tahay annaga, waa intuu qofka ee bakasha.
Anagana hadda macalimiin yaryar oo hadda gadaal ka soo baxayaa nahay. Marka waa waxaan kusoo baranay anagana hadda waxaa waaye maadooyinka oo dhan ama dugsiga sare aan kusoo dhameynay waa Carabi iyo English. Wixii anaga marka anaga aan wax ku baranay waa Carabi iyo English. Intaas ayaana marka maadooyinka qaarna waxaan ku bixinaa markaas Carabi, haddii marka English oo yahay English aan ku bixinaa marka. Balse haddii ay jiri lahayn maadooyinka oo Carabi ku baxay, manaahijyada oo dhan haddii Soomaali ay ku bixi lahaayeen, anagana aan soo arki lahayn ama aan kusoo baran lahaynay, dabcan waa bixin lahayn. Inkastoo haddaba ay Soomaalida markaas ay lahjad anaga aan adeegsano oo aan ku hadalna ay tahayne, waa maado ahaan aan u bixina oo keliya markaa.
Afalaad aqoon kumiya? Maya, maya. Maahe afalaad aqoon kumiya? Maya, maya. Maahe waa intuu qofka ee bakasha ayay nala tahay annage, waa intuu qofka ee bakasha.
Iskuul kasta ama waa Ingiriis ama waa Carabi. Luqadii Soomaali, Soomaaliga wuxuu ka yahay luqad buu ka yahay. Berigii hore meeshuu ka ahaan jiray Ingiriisku luqad ka ahaan jiray, Carabigu luqad ka ahaan jirtay, maanta waxaa luqad ah Soomaaligii. Ka soo bilow ilaa Laaskabo, ilaa Casayr, maanta Soomaaligii wuxuu ka noqday luqad. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay maamulada jira way hirgelin karayaan hadday isku dayaan inay ka dhigaan Soomaaliya. Laakiin waxaan leeyahay dowladda dhexe ha samayso manhaj Soomaaliyeed oo dhammaan meel kasta oo Soomaaliya manhajkaas la wada baranayo.
Afalaad aqoon kumiya? Maya, maya. Maahe afalaad aqoon kumiya? Maya, maya. Maahe waa intuu qofka ee bakasha ayay nala tahay annaga, waa intuu qofka ee bakasha.
Haddaan sameyno dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare af Soomaali ka dhigno, jaamacadduna way noo sahlanaan doontaa inaan ka dhigano maxay Soomaali.
Afalaad aqoon kumiya? Maya, maya. Maahe afalaad aqoon kumiya? Maya, maya. Maahe waa intuu qofka ee bakasha ayay nala tahay annage, waa intuu qofka ee
Waxaan ku baaqi lahaa in markaa waxbarashadeena, manaahijyadeena horay ee dadkeena ama profesoradeena horay ee wax kusoo barteen in dib loo soo celiyo, oo markaa luqadii Soomaaliga ah inay manaahijyadii dhan ay wada noqdaan, oo si markaas dadkana ay shacabka Soomaaliyan ay wax ku fahmaan, anagoo macalimiin ahna aan sidaas aan wax ku fahansiina, markaa si taariikhda wadankeena aan dib ugu fiirino. Waxaan ku baaqi lahaa marka maadooyinka oo dhan haddii aan heli karno in markaa nagala soo dhigo afka Soomaaliga ah, si aan ugu faanno luqadeena anagana.
Afalaad aqoon kumiya? Maya, maya. Maahe afalaad aqoon kumiya? Maya, maya. Maahe waa intuu qofka ee bakasha ayay nala tahay annaga, waa intuu qofka ee bakasha ayay Aqoonta amaah laysuma siiye. Ma ogtahay aqoonta?
Ma ka heshaa barnaamijyada Dalsoor? Ma danaynaysaa in la helo warbaahin Soomaaliyeed xor ah oo u adeegta bulshada? Fadlan taageer Dalsoor. Waxaad bixisaa $5 ama $10 bishii. Deeqdaada sidanaad u bixin kartaa.